Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxda ururka Kaah, murwada koowaad ee Puntland, dhammaan mas-uuliyiinta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol, duqa degmada, xildhibaannada cusub ee golaha deegaanka ee ururka Kaah, haweenka, ururada bulshada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalintii soo baxa ururka Kaah. Marka u horraysa Ilaahay mahadle isugu kan keenay. Marka xiga dhammaan waxaan idinka mahad celiyaynaa isu soo baxa ballaaran oo aad u soo baxdeen ururka Kaah. Waxaan si xurmo leh oo sharaf iyo karaamo leh idinka codsanaynaa xildhibaanada la soo xulay ee ururka Kaah inaad codkiinna siisaan. Waxaad kaloo og tihiin xukuumadda uu hoggaamiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inay masiirkiinni dib idigu soo celisay, codkiinnana aan maanta marti u nahay. Waxaad kaloo la socotaan horumarka ballaaran ee ka socda Puntland, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaad og tihiin waddada Boosaaso ilaa Gaalkacyo isku xidhaysa inay shaqadeedii 90% dhammaatay, haddana baabuurta ay ku madho si habsamiya. Waa dareemi kadhaan shaqada intaa leeg xukuumadda qabatay. Waxaa kaloo jira waddooyin cusub uu madaxweynuhu dhagax dhigay lana bilaabaya haddii Rabbi idmo. Waxaa la rabaa abaalka ay Puntland idinku leedahay inaad abaal guddaan haddii Rabbi idmo. Maalinta 25-ka Meyna oo codka loo dareerayo, waxaan idinka codsanaynaa dhammaan gobolka Nugaal ama Puntland oo dhan inaad codka ugu deehdaan Kaah. Ma siiseen Kaah? Ma siiseen? Ma siiseen? Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa duqa caasimadda waxaa u sharaxan Mudane Geeddi. Waxaad og tihiin muddadii yaradoo koobneed waxqabadka ballaaran uu sameeyey. Waxaad la socotaan 14 gaadiida oo birta culus ku jidho muddadii yaradoo koobneed inuu keenay haddii Rabbi idmo. Awalna gaadiid badan yaalliin oo isugu jira dabdemis, birta culus, booyado, ambalaasyo iyo gaadiidka kaloo loo isticmaalaya hawlaha. Waxaan idin leenahay, waxaan marti idinka nahay oo si xushmad leh iyo qadarin idinka codsanaynaa inaad codka siisaan ururka Kaah. Waxaana idiin sharaxan dhallinyaro mutacallimiinah oo aan soo xulnay afarta degmaba haddii Rabbi idmo. Guulaysta, waa idin mahadcelinaynaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.